والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay, ikhwati fi lislaam, darsigeenii Albalaaqa Alwaadixa. Darsigana waa darsigii 34aad. Wuxuu ka bilaabanayaa namuudajka inshaaga dalabiga iyo hayru dalabiga namuudajkiisa. Namuudajun libayaani nowci alinshaa, waa tusaale lagu caddaynayo nooca inshaaga. Fii kulli mithaalin min alamhilati alaatiya, tusaale kasta oo ka mid ah tusaalayaasha soo socda. Qaala Abu Tamaam, shaacirka la yaha Abu Tamaam Xabiib ibnu Aws Addaa'i, waxa uu leeyahay: laa tasqinii, hay cabsiinin gabar yahay, maa almalaami, canaanta biyaheeda hay cabsiin oo hay waraabin. Fa innanii anigu sabbun, nin qalbi jilecsan baan ahay. Qad istacdabtu, waxaa ii macaanaaday, maa'a bukaa'i, oohintayda biyaheedii, ilintiibaa ii macaanaatay. Marka biyo kaloo canaaneed haysiinin bule, waayo canaanan. Marka siiqada inshaaga dalabiga ahi waa laa tasqinii, soo maaha? Nooceeduna waa nahyi, waa nahyi. Wa mimaa yu'haru, waxyaabaha la soo guuriyo waxaa ka mid ah hadalkan soo socda: axbib xabiibaka hawnan maa, qofka aad jeclaanayso tartiibtaa jeclow. Casaa an yakuuna baqiidaka yowman maa, waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof aad u caraysan tahay maalin uun. Wa abqid, u carood, baqiidaka, qofka u caroonayso, hawnan maa, tartiibtaa. Casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa, waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof aad jeceshahay maalin uun. Marka usluubka ku jira siiqada inshaagu waxay isugu jirtaa dalabi iyo khayru dalabi ayay isugu jirtaa. Axbib siiqadaas ah waa ficil amar, waa inshaa dalabi. Siiqaduna noociisuna waa amar, waa inshaa dalabi, noociisuna waa amar wey. Nooca inshaagu waa dalabi, dariiqada la adeegsaday amar wey. Waaya, waxaa ku xigta casaa an yakuuna baqiidaka. Casaa waa inshaa hayru dalabi, nooca inshaagu inshaa hayru dalabi wey, dariiqadiisuna waa tacajub wey, dariiqadiisuna waa rajaa baan idhaha, dariiqadiisuna waa rajaa. Mar labaad haddana abqid, soo maaha? Waa inshaa dalabi, nooca waa inshaagu, nooca inshaagu waa dalabi, siiqada la adeegsadana waa amar. Mar laba kale haddana casaa an yakuuna, inshaaga noociisu waa khayru dalabi, siiqada la adeegsana waa rajaa. Wa qaala Ibnu Zayaat, ninka la yaha, waxa uu yidhi yamdaxu Alfadla Ibnu Sahl, asagoo ammaanaya ninkii la odhan jiray Fadla Ibnu Sahl oo ahaa wasiiran lilma'muun ayuu ahaa. Caanna wuxuu ku ahaa balaaqada iyo kitaabada iyo qoraalka wanaagsan. Wa kaana yulaqabu bidiri'aasatayn, waxaa la dhihi jiray ninkii labada ri'aaso, madaxtinimada oo wasiir ka ahaa oo xilkaas uu hayay iyo aqoonta balaaqada iyo fasaaxada uu asna aada ugu xeel dheeraa. Markaasaa waxaa la dhihi jira laba ri'aaso isku haystaa, laba madaxtinimo, madaxtinimadii xilka wasiirnimada iyo madaxtinimada balaaqada iyo fasaaxada uu macallinku uu ku yahay. Waxaa la dilay buu leeyahay meesha la yidhaha Sarkhas baa lagu dilay sanadku markuu ahaa 202. Ninkaasuu ammaanayaa, wuxuu leeyahay: yaa naasira addiini id rahat xabaa'iluhu la anta akramu man aawaa waman nasara. Yaa naasira addiini, midka diinta u gargaarow oo diinta u hiliyow, id waqti rahat ay baaliyowday diinta, xabaa'iluhu, xargahii diinta ay baaliyoobeen, oo macnaha wuxuu la jeedaa ku dhaqankii ayaa yaraaday oo diintii baa lagu dhaqi waayo. Markaase waxay noqdaa, wuxuu ku shabahayaa xarga duugoobay oo kale. La'anta adiga ayaa akramu u sharaf badan man aawaa, qof diinta soo dumay, waman nasara, iyo cid u hiilisay, labadaba adaa u sharaf badan dadkaas. Marka siiqada nooca inshaaga dalabigu, inshaaga noociisa waa dalabi wey, siiqadiisuna waa nidaa wey, siiqadiisuna waa nidaa.
Nambarka afaraad, liumayata ibnu Salti, Umayata ibnu Abi Salti ayaa wuxuu leeyahay fii talabi xaajatin, asagoo xaajo dalbanaya. Umayata ibnu Salti waa shaacir ka mid ah shucaradii jaahiliga. Qara'a kutub alyahuudi waannasaara, wuxuu akhriyay kutubta Yahuudda iyo nasaarada. Wa kaana yumanii nafsahu, naftiisa wuxuu ku rajo gelin jiray an yakuuna nabiya almabcuuth min alcarab, inuu noqdo nebiga la soo bixin doono oo carab ka soo bixi doono inuu noqdo ayuu isku rajo gelin jiray. Walamaa dahara nabiyu sala allahu calayh wasalam, markii nebigu soo baxay, imtanaca can alislaam, inuu islaamo waa diiday, xasadan lahu, xaasidnimo oo xasdaya daraaddeed. Wa fii shicrihi kaiiru min alalfaadi asuryaaniya, luqada layaa suryaaniyada alfaaddeeda ayaa gabaygiisa aada ugu badnayd. Wa maata, wuxuuna dhintay awala duhuuri lislaam, islaamka soo bixidiisii hore ayuu dhintay. Wuxuu leeyahay ninkaani asagoo doonaya cid inuu wax weydiisto aanaan maaragtay si cad oo sariixa u weydiisanayn, wuxuu leeyahay: adkuru xaajatii am qad kafaanii, baahidayda iyo dantayda ma sheegtaa mise waxaa iiga filaaday xayaa'uka, xishoodkaaga? Sababtu maxay tahay? Inna shiimataka alxayaa, dabeecaddaada iyo dhaqankaaguba waa xishood. A adkuru wey, siiqadu waa inshaa dalabi ah wey, waa dariiqada la adeegsadana waa istifhaam wey. Wa qaala Zuhayr ibn Abi Sulma, shaacirka la yidhaahdo, waxa uu leeyahay, shaacirka jaahiliga wey, shucaradii jaahiliga ka mid ahaa, wuxuu leeyahay: nicma mra'an harimun. Wuxuu ammaanaya ninkii la odhan jiray Harim ibnu Sinaan. Harim ibnu Sinaan iyo Xaaris ibnu Cawf waa labadii ninoo labada qabiilo ee Cabas iyo Dubyaan ee 40-ka sano dagaalamayay kala badbaadiyey wey. Wuxuu leeyahay: nicma mra'an harimun, qof waxaa u nicmo lahaaday ninkaa la yidhaha Harim ibnu Sinaan. Lam tacru naa'ibatun, musiiba ma dhacdo, ilaa wa kaana limurtaacin biha, waxa uu u noqdaa qofka musiibadaa ka argagaxsan wasaran ay malja'an buu u noqdaa. Qofka ka baqaya musiibada hadday soo degto, wuxuu u noqdaa meesha uu kaga badbaadi lahaa ayuu u noqdaa u leeyahay. Waayo nooca inshaagu waa inshaa hayru dalabi ah wey, dariiqadiisuna waa tacajub, dariiqadiisuna waa madxi baan dhihi lahaa, nicma wey, dariiqadiisuna waa madxi, nicma mra'an. Wa qaala Imrulqays waxa uu yidhi: ajaaratanaa inaa ghariibaani haahunaa. Wuxuu la hadlayaa xamaam ama qooley waqti uu dhiman rabay oo uu ka soo laabtay dhulka Roomaanka ayuu wuxuu ku arkay geedkii uu jiifay dushiisa qooley taagan. Markaasuu wuxuu leeyahay qooleyda ama xamaamkan wuxuu ku yaqaana dhulka Carabta. Wuxuu leeyahay labadeennuba halkan qariib baan ku nahay, meeshaan aan ku dhimanayo aniga adiguba qariib baan ku nahay. Ajaaratanaa, midaan dariskeenna ahay buu leeyahay. Innaa qariibaani haahunaa, labadeennuba halkan waxaan ku nahay qariib. Wa kullu qariibin, mid kastooo qariib ah, lilghariibi, qariibka kale, nasiibun, qaraabanimaa kala dhexaysa buu leeyahay. Labada qof oo qariibka ah ayaa qaraaba isku ah, uma jeedi. Marka hadalka ku jira inshaaga ajaaratanaa wey, waa inshaa dalabi ah wey, dariiqadiisuna waa nidaa wey, hamsadu waa nidaa wey. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu leeyahay: yaa layta man yamnacu almacruufa yamnacuhu xataa yaduuqa rijaalun hiba maa sanacuu. Yaa layta, shalaytadaydii, man yamnacu almacruufa, midka dadka macruufka u diidaya, yamnacuhu, wuxuu ugu diidayaa, xataa yaduuqa, ilaa ay dhadhamiyaan, rijaalun rag, hiba maa sanacuu, wixii ay sameeyeen cirib dambeedkiisa. Alhibu alcaaqibatu wey, waxay sameeyeen cirib dambeedkeeda ilaa ay dhadhamiyaan. Nooca inshaagu waa inshaa dalabi ah wey, yaa layta wey, somaa? Dariiqada la isticmaalana waa tamani wey. Wa qaala Abu Nuwaas waxa uu yidhi yastacdifu alamiina, khaliifka la yidhaha Amiin, Haaruun Rashiid wiilkiisa ah, ayuu naxariis ka dalbayaa. Wuxuu leeyahay: waxayaata ra'sika, meel xun bay la gashay, waxayaata ra'sika, madaxaaga noloshiisaan ku dhaartay, laa acuudu limilihaa, arrinkii aan sameeyey khaladka ahaa mid la mida uma laabanayo. Waxayaata ra'sika, madaxaaga noloshiisaan ku dhaartay buu leeyahay. Marka hadalka siiqada inshaagu waa inshaa khayru dalabi ah wey, waxayaata ra'sika. Dariiqada la adeegsanaa waa qasam, dhaar wey. Wa qaala Dicbal Alkhusaaci, shaacirka layaa, wuxuu yidhi: maa akthara annaasi, dadka maxaa ka badan, Laa, haddana waa ka laabtay, may buu leeyay. Bal maa aqalahu, maxaa ka yaraan badan. Allaahu yaclamu, Ilaahay baa u ogaal badan. Annii lam aqul, anigu inaana odhan fanadaa kadiban wey, fanadaa ee kadiban, been ma dhihin anugu, wax beena ma sheegin. Alfanadu bifatxatayni, faada iyo nuunta oo la kordhigo, alkadib waa beenta wey. Innii la aftaxu cayni, anigu ishayda ayaan furaa, xiina aftaxuhaa, markaan furayo, calaa kaiirin, in badan, walaakin laa araa axadan, qofna ma arko. Siiqada inshaaga waa inshaa khayru dalabi ah, waana tacajub. Labada siiqo ah maa akara annaas iyo maa aqalahum, dariiqada la adeegsaday waa tacajub. Jawaabta hadda halkaa ugu nimaadno, waxaa la yidhi miithaalka koowaad, laa tasqinii maa almalaami, siiqadu wey, noociisu waa dalabi, dariiqada la adeegsaday waa nahyi. Axbib xabiibaka hownan maa, nooca waa dalabi, siiqadu waa amar. Casaa an yakuuna baqiidaka, noocu waa khayru dalabi, dariiqadu waa rajaa. Wa abqid baqiidaka, noocu waa dalabi, dariiqadu waa amar. Casaa an yakuuna xabiibaka, noocu waa khayru dalabi, dariiqadu waa rajaa. Nambarka saddexaad, yaa naasir addiini, nooca inshaagu waa dalabi, dariiqada la adeegsaday waa nidaa wey. Adkuru xaajatii, nooca inshaagu waa dalabi, dariiqada la adeegsaday waa istifhaam. Nicma mra'an harimun, nooca inshaagu waa khayru dalabi, dariiqada la adeegsaday waa madxi. Ajaaratanaa, nooca inshaagu waa dalabi, dariiqada la adeegsaday waa nidaa. Yaa layta man yamnacu almacruufa, nooca inshaagu waa dalabi, dariiqada la adeegsaday waa tamani. Waxayaata ra'sika, nooca inshaagu waa khayru dalabi, dariiqada la adeegsaday waa qasam. Ma akara annaasi, nooca inshaagu waa khayru dalabi, dariiqaduna waa tacajub. Maa aqalahum, nooca inshaagu waa khayru dalabi, dariiqada la adeegsadana waa tacajub. Tamriinaadka haddaan u nimaadno, tamriinka koowaad waxaa le bayin siyaqa alinshaa'i, caddee siiqooyinka inshaaga, wa anwaacahu, iyo noocyadooda, wa duruqahu, iyo duruqdiisa. Qaala Abu Tayib Almutanabi, waxa uu yidhi, yamdaxu nafsahu, asagoo naftiisa ammaanaya, wuxuu leeyahay: maa abcada alcayba, ceeb maxaa ka fogaan badan, wanuqsaana, iyo nuqsaan, can sharafii, sharaftayda. Ana thuraya, anigu xidigaha ururtaa baan ahay. Wadaani, labadaasina, ashaybu waalharamu, waa ciro iyo gabow weyn. Wuxuu la jeedaa ina alcayba wanuqsaana baciidaani cannii, aniga ceebta iyo nuqsaantu waa iga fog yihiin, midla bucdi shaybi waalharami can ithura, siday cirada iyo gabowgu uga fog yihiin xidigaha ururtaa, say uga fog yihiin. Famaa daamat ithuraya laa tashiibu walaa tahram, mar hadday xidigaha ururtaa aysan ciroobayn oo gaboobayn, fa anaa laa yalxaqunii caybun walaa nuqsaanun, aniga ceebna ima haleelayso, nuqsaanna ima haleelayso. Siiqada inshaagu waa inshaa hayru dalabi ah wey, inshaa hayru dalabi ah waa tacajub. Maa abcad alcayba wey siiqadaas wey, waa tacajub. Wa qaala aydan, waxa uu yidhi isla Mutanabi baa hadalka watee: lacalla catbaka, canaantaada waxaa laga yaabaa, maxmuudun cawaaqibuhu, cirib dambeedkeeda in la madhadiyo. Wa rubamaa saxat alajsaamu, waxaa laga yaabaa jirku inuu ku caafimaado, bilcilali, jiradii, oo markii hore jirku waa xanuunsaday, kabacdina jiradii wuu ka caafimaaday, markaan dambe intuu jiraday uu caafimaaday, inuu sidii hore kasii fiicnaadaa dhici karta buu leeyahay. Marka nooca inshaagu waa inshaa hayru dalabi ah wey, dariiqaduna waa rajaa lacalla wey. Wa qaala aydan, haddana weli Mutanabi baa wata hadalka, wuxuu leeyahay: fayaa layta maa baynii wa bayna axibatii min albucdi maa baynii wa bayna almasaa'ibi. Shallaytadaydee, fayaa layta, shallaytadaydee, maa baynii wa bayna axibatii, waxa noo dhexeeya aniga iyo dadkaan isjecel lahay oo min albucdi fogaana hadday ahaan lahayd, maa baynii wa bayna almasaa'ibi, waxa noo dhexeeya anigii masaa'ibta. Wuxuu leeyahy dadkii aan isjeclayn waa kala fogaanay, sidaa u kala fogaanay dadkayga aan isjecel lahay, haddaa anigii musiibaduna u kala fogaan lahayn, soo maa? Waay, nooca inshaagu waa inshaa dalabi ah wey, dariiqada la adeegsadana Waa leyta oo tamani aw. Wa qaala fii aydan, weli asagaa sii wata. Wa qaala aydan, waxa uu yidhi fii madxi sayfi dowla, asagoo sayfu dowla ammaanaya: wala camrii, noloshaydaan ku dhaartee, laqad shaqalta almanaaya, geerida waa mashquulisay buu leeyahay. Geeridii malakamoodku waa mashquulisay buu leeyahay. Bilacaadi, cadowgii baa ku mashquulsay, cadowgii buu laynaya malakamoodku, cadowga sayfu dowla ee roomaanka ah ayuu laynaya. Fa kayfa yadlubna shuqla, seebay shuqul iyo mashquul kale u raadinayaan? Intaasaaba ku filan be. Marka inshaagu waa inshaa hayru dalabi ah, sooma waaya? Waana qasam lacamri, dariiqada qasam qasam wey, dariiqaduna waa qasam, waa lacamri. Wa qaala fiihi aydan, isla sayfu dowla asagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: yaa man yuqatilu man araada bisayfihi asbaxtu min qatlaaka bilixsaani. Wuxuu leeyahy: yaa man, waxaan u dhawaaqayaa, cid baan u dhawaaqayaa, yuqatilu dila, man araada qofkuu doono, bisayfihi seeftiisa ku dila, asbaxtu aniguna waxaa noqday, min qatlaaka dadkaad dishaan ka mid noqday buu leeyahay. Dadka aad dishay ayaan ka mid noqday, laakiinse aniga waxaa igu dishay ixsaan iyo samafal, sooma? Waxaa igu dishay samafal baa igu dishay. Ha, qofka aad dishay dhintay hadal dambe ka maqli maysid. Qofka ixsaankaa u samaysana oo wanaaggaa u samaysana afkiisa waa kaa ceshanaya, sooma? Waayo, afkiisa waa ka nabadgelaysa. Marka saasuu ula jeedaa. Inshaaga noociisu waa inshaa dalabi ah wey, dariiqada la adeegsadana waa nidaa, yaa man, soo ma jeed, dhawaaq. Wa qaala fiihi aydan, isla Mutanabi wuxuu ka hadlayaa sayfu dowla, wuxuu leeyahay: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calima mru'un, qofna ma ogaadeen, lowlaakumuu, haddayna idinku jirin. Sayfu dowla iyo qabiiladiisuu ka hadlaya, qabiilada Banu Xamdaan baa leeyahay. Wuxuu leeyahay: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa calima, ma uusa ogaadeen, imru'un qof, lowlaakum, haddayna idinku jirin reer Bani Xamdaanow, kayfa sakhaa'u, sida ay deeqsinimo tahay idinkaa dadka baray, wa kayfa darbu lhaami, sida dadka luqunta looga jarana idinkaa dadka baray oo madax looga gooyo. Waaya, dariiqada waxaa leeyahay nooca inshaaga waa inshaa hayru dalabi awl, sooma? Dariiqaduna waa qasam oo tallaahi waa iyaduna. Wa qaala aydan, isla Mutanabi baa hadalka sii wataa, sagaal miihaal weeye, sagaalkaba asagaa iska leh. Waaya, wa qaala aydan, waxa uu yidhi nambarka toddobaad: wa makaayidu sufahaa'i, dadka caqliga xun shirqoolka ay maleegaan, waaqicatun bihim, ayaa ku dhaca buu yidhi. Dadka doqomada caqliga xun shirqoollada ay dadka u maleegaan ayagaa ku dhaca. Wa cadaawatu shucaraa'i, shucarada in cadaawad loo qaadana, bi'sa almuqtanaa, wax la kaydsado oo hanti laga dhigto ayadaa u baas lahaatay buu leeyahay. Marka inshaaga noociisa waxaa leenahay waa inshaa hayru dalabi ah, dariiqada la adeegsadana waa bi'sa oo ah damu wey, addamu. Wa qaala aydan, waxa uu kale uu yidhi: lum illayaali, habeenna canaano, lum allayaali, habeenna canaano, allatii habeennadaasoo akhnat halaagtay, way halaagtay, waa baabi'isay, calaa jiddatii, hantidaydii bay habeenadaas baabi'iyeen. Aljidatu almaalu waalghinaa wey. Waaya, biriqati alxaali bay ku baabi'iyeen, xaalad jilicsan oo uga kinaayoonaya, kinaayatu cala alfaqri. Habeennadu maalkayga waxay ku baabi'iyeen, saboolnimay ku baabi'iyeen. Habeennada canaanu leeyahay. Wacdurnii anigana, wacdirnii anigana iyo cudurdaar, walaa talumii, hay canaanan buu leeyahay, aniga iyo cudurdaar. Marka lum oo u horaysa waa inshaa dalabi ah wey, soo maa? Sababta waa amar wey, dariiqadu waa amar wey, soo ma jeed? Wacdurnii haddana waa amar, iyo cudurdaar waa amar. Dariiqada waxa weeye inshaagu waa dalabi, dariiqaduna waa amar. Laa talum, inshaagu waa dalabi, dariiqaduna waa nahyi, dariiqaduna waa nahyi. Wa qaala aydan, waxa uu leeyahay: bi'sa alayaali, habeenno ayaa baas lahaaday oo xumaaday, allatiis habeennadaasoo sahidtu aan soo jeeday. Suudka hurdada laga tago, hurdala'aan wey, bimacnaa saharkay la mid tahay. Sahidtu ay sahartu wey. Waayahay, min darabin, fudayd daraaddiis. Waxaa la yihahdaa darabka khafiifnimo iyo fudayd qofka ku dhacaa. Muxuu ku dhacayaa? Murugo daran baa jirta ama farxad daran baa jirta baayaa darabka saasa la yihahdaa. Shawqan, anigoo u hiloobaya, ilaa man cid yabiitu waagu u baryayo, yarquduhaa oo guriga iska hordaya, cid ayadoo gurigeeda iska hordaysa aan u hiloobayo.
Habeenadaas ayaa baas lahaaday buu leeyahay, oo ayadoo aan iga warqabin. Marka inshaaga noociisu waa inshaa dalabi, waa inshaa hayru dalabi wey, soma? Inshaa hayru dalabi dariiqada la adeegsadana waa dami, waa bi'sa wey. Dariiqada la adeegsanaa waa dami o waa bi'sa. Waayo, waxaa noogu xiga alinshaau dalabi, alamru. Inshaaga dalabiga ah oo amarkiisa la yahay amar. Inshaaga dalabiga waa badan yahay, shan qaybood ayaa hadda kitaabka noogu tala aan ka qaadanayna: alamru walistifhaam watamani wanidaa. Marka amarkaa loogu hormariyay kow ay ku qoran tahay. Qaacidadiisa aan nimaadno. Alamru, amar waxaa la yihahdaa dalabulficli, ficilka in la dalbo, soma? Waxaa lagaa dalbayaa dalabu ityaani alficli, ficil inaad samayso ayaa lagaa dalbaya, calaa wajhi listiclaa, qaab kala sarrayna ku jirto. Cidda kaa dalbaysaana waa cid kaa sarraysa wey. Amarka saasaa loo yaqaana. Lilamri arbacu siyaqin, amarku wuxuu leeyahay afar siiqo uu ku yimaado. Afar siiqo waxaa ugu horreeya ficlulamar, ficil amara waxbaa lagu amraa. Laba waxa weeye waalmudaaricu almaqruunu bilaami alamri, waa ficil amara oo ay la xidhiidhsatay, waa ficil mudaarica oo ay la xidhiidhsatay laamta la yaha laamulamar, soma? Laamulamri baa la yaha, laamulamri, sida liyaktub, liyasmac, liyaftax, saasoo kale. Nambarka saddexaad waxa weeye waa ismu ficil amar. Ismu ficil amar, asmaa waxaa jirta asmaa afcaal la yihahdo oo ka kooban saddex: ismu ficil amar, ismu ficil mudaaric iyo ismu ficil maadi. Ismu ficil amar sida calayka oo kale, soo maa? Ilayka oo kale, waayahay, ruwaydaka oo kale, duunaka oo kale, aamiin oo kale, waxaasoo kale ismu ficil amar. Walmasdar annaa'ib can ficil amar, masdarka naa'ibka ka noqda ficilka amarka ah, soo maa? Meesha dhihi uktub waa le addarsa, waxaa le kitaabatan addarsa, darsiga kitaab amar buu noqonaya, masdarkaasaa naa'ib ka noqonaya. Qad takhruju siyaqu lamri, waxaa laga yaabaa inay ka bax siiqooyinka amarku can macnaha alxaqiiqiyi, macnihii asalkaa xaqiiqiga inay ka baxaan baa laga yaabaa, ilaa macaanin ukhraa, oo macaani kale ay u baxaan, macaanidaasoo tustafaadu laga faa'iidaysan karo min siyaaqi alkalaami, qaabka hadalka loo soo kaxeeyey. Kalirshaadi, amarkiibaa wuxuu noqonayaa irshaad bale, waa waano iyo naseexo iyo talo ayuu noqonaya amarku. Waducaa'i, amarkiibaa wuxuu noqonayaa baryo, oo amarku hadduu hoos ka yimaado oo kor u baxo amru ducaa'i baa la yidhaha, sooma? Cid hoosuu ka yimid, cid saruu aaday, waxaa la yidhaha amru ducaa'i. Iltimaas baa la yidhahdaa. Iltimaasku wuxuu ku tusaa waa dalab maxdi ah. Laba qof oo siman oon kala sarrayn kalana hoosayn hadday wax is amraan waxaa la yidhaha iltimaas. Attamani baa ku xiga. Tamani waxaa la yidhahdaa marka la amro ama wax laga reebo cid aan jawaab kuu soo celinayn, nafsadii oo kale, xayawaan aan caqli lahayn oo kale. Haddaad amar siiso, amarkaa waxaa la yidhahdaa tamani. Waxaad tamaninaysaa inaan sidaa yeelo, laakiinse kaa maqli maayo, soo maa? Waa tamaninaysaa. Watakhyiiri, amarkii baa wuxuu faa'iidanayaa kala doorasho. Facish waaxidan ow sil akhaaka, keligaa noolow ama walaalkaa xidhiidhi, kala dooro wey. Waaya wataswiyatu, amarkii baa wuxuu faa'iidanayaa, soo maa, sinaan. Isbiruu ow laa tasbiruu, soo ma jeeda? Taswiya la yidhahda. Amar baa wuxuu faa'iidaynayaa tacjiis, cajsigelin. Waaya wuxuu leeyahay arinii jawaadan maata huslan, itus nin deeqsi ah oo caato u dhintay, itus aan iska dhaafa deeqsinimadeeda, soo maa? Arinii itus, ma la tusi karaa? Waa may wey, tacjiis baa la yidhaha. Amarkii baa wuxuu noqonayaa tahdiid iyo hanjabaad iyo goode. Waaya sida xadiiska ku sugan: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Fasnac maa shi'ta maaha waxaa doonta samee, khiyaar baa leeda, waa lagu daayay. Waa hanjabaad baa ka dambaysa, waa laga abaalmarinayaa, ogow wey. Amarka u dambeeya amrulibaaxa la yidhahdaa, bannaanaasho ayuu faa'iideeyaa. Wuxuuna yimaadaa wax awal la manciyey ka bacdi, soo maha? Wax awal la manciyey, soo maha? Waidaa xalaltum fasdaaduu oo kale, markaa xalaaloodaan ugaarsada. Waa ku macnaheedu markaa saacaddaa issiidaa maaha, waa hadday kuu bannaan tahay inaad ugaarsato iyo inaadan ugaarsan. Waaya halkaasaan ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.